Fadhigii saaka ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadaasi ay kaga hadleen islamarkaasina ay kaga doodeen ajandaha kalfadhiga 75aad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida, iyagoo xildhibaanaduna ay dhankooda ay ka hadleen ajandahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadhigii dhoweyd waxaynu u hakinay waa muuqaalkiidii baa la waayay. Saddex nin ba isqoray, waynu saluugnay giddigeenba. Maanta isqora, bal isqora, hala isqoro.
Ciddii soo diyaarisay guddiga joogtadii kow ka tahay iyo shirguddoonkana waa uga mahad celinayaa. Hal qodob oo muhiima uun baan ku darayaa, hal qodob oo muhiima oo aan isleeyahay maanta wakhtigiisii waa la joogaa baan ku darayaa. Qodobkaasi waxa weeyaan waa xeer hoosaadka labada gole ay ku wada shaqaynayaan. Xeer hoosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen baynu u baahannahay in ajandahan lagu daro.
Waxaan soo jeedinayaa, muddooyin badan waxaa inagu soo jiray bahalkii la odhan jiray ayaxa ayaa farabaas waddanka ku hayay. Si ba'anna waa loola dagaalamay, cirkiiyo dhulkaba waa lagala dagaalamayay. Waxaa lagula dagaalamayaana waa sun. Suntaasina wakhti roobaadna waynu gallo, dadkeennuna inta biyaha ceelasha ka cabtaa biyo nadiifa heshaa way yar tahay. Sidaa darteed inaynu xoogaal u noqonno suntan la buufinayo lagula dagaalamaya ayaxa iyo waxyeelladay dad iyo xoolaba u gaadhsiinayso, inaynu helno xog ka hellaa. Waxaan soo jeedinaya waxay u baahan tahay inaynu wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha inaynu ku soo darsanno, iyadana u yeedhanno.
Waxaa kale oo aan ku ayidayaa uun wasiirada in loo yeero wasiirka xanaanada xoolaha, oo geelii baa dhimanaya iyagoo xerada ku jiray dhimanayaan, lamana garanayo inuu COVID-19 ku dhacay in kale. Marka waxaan leeyahay un intaas baan ku ayidaya mudanihii iga horreeyey.
Wax badan ka bedeli maayo kuna kordhin maayo, laakiin laba qodobo yar baan taabanayaa. Labada qodob waxa weeyaan, qodob waa qodobka xogogaalu noqoshada xaaladda xanuunkii COVID-19 uu ku keenay ganacsatada yaryar baa la yidhi moogti. Marka halkaa ganacsatada yaryar xanuunkani bulshada Somaliland oo dhan buu dhibaato ku keenay. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa ayaan ganacsatada yaryar un la odhanine, xanuunkaasi dhibaatada uu bulshada Somaliland ku keenay ha lagu bedelo, halkaa laga dhigo.
Waa ku raacsanahay mudanayaashii igu horreeyey inta ay soo jeediyeen. Wuxuun baan ku kordhin lahaa qodobka nabadgelyada. Laba faqradood baa qoran oo isku dhow, labadaa in la mideeyo: wax ka qabashada ciyaaryoonka gaadiidka ee waddooyinka caasimadda iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka iyo dhibaatada bulshada ku hayaan. Labada hal faqradood la sugiyo. Waxaan ku dari lahaa laba faqradood oo kale: ka wacyigelinta dhallinyarada ee falalka foosha xun sida maandooriyaha iyo tahriibka iyo wixii la mida, iyo faqrad labaad oo wax ka qabashada maandooriyaha oo isna ku badanayo dalkeenna ku soo badanayo, ood moodo inuu si waaliya u soo gelayo, uu ka mid yahay khamriga iyo xashiishka, in labada faqradood halkaa lagu kordhiyo. Qodobka toddobaad ee deegaanka waa laba faqradood: waa xal u helidda mushkiladaha deegaanka ay ku hayaan caagadaha biyaha iyo kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Waxaan ku dari lahaa faqrad uu xildhibaankii ugu horrey Maxamed Cabdiraxmaan ka dhawaajiyo, oo dee taa ayaxa oo lasoo sheegayo, ayax tag elsare baa la yidhi, koronkortiyo dilaacday imika oo dalka dhibaato badan ku haysay kuurgalkeeda, iyo xal u helidda goynta iyo dhirta iyo ugaarsiga, maxaa leeyahay, duurjoogta, xal u helidda goynta dhirta iyo ugaarsiga duurjoogta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.